Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo xilka laga qaaday. Waxaan joognaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka ayaan waxaan weydiinaynaa afkaartooda iyo aaraadooda iyo weliba sida ay u arkaan xilka qaadistii shalay lagu sameeyey hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaan laga doorto bartamaha Gaarisa. Muddo 7 sano ah iyo bilooyin ayuu xilkaasi hayay. Ugu dambayntii shalay ayaa xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa xisbulxaakimka ee Jubilee, kulan ay ku yeesheen xarunta KICC ee shirarka, waxaa xilkii looga qaaday Aadan Barre Ducaale. Haddaba waxaan la joognaa qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii oon afkaartooda iyo sida ay u arkaan xilka qaadistii Ducaale lagu sameeyey wax ka weydiin doona.
Walaal, waan dhowahay marka koowaad. Marka labaad waan ku salaamay. Magacay waa Maxamuud Askar Cabdinaasir, ku nool magaalada Islii, ka mid ah dhalinyarta Islii, ahan haddana ahaa guddoomiyaha dhalinyarta Islii. Waxaan aad iyo aad ahaa, horta waxaan waa xil wareegtaa. Barre Ducaale meeqaam sharaf luu ka gaadhay, meeqaam sharaf luu ka soo qabtay intuu ku noolaa ee xilkaa hayey ee positionka hayeyna. Wuxuu u soo jeediyey ama uu u muujiyey dareenkiisa ayuu ku muujiyey iyo waxqabadka Soomaalida meel kasta joogto, anywhere ka joogto adduunka, meel walba joogto. Wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed u taagan positionka Soomaali u taagan buu ahaa, khaasatan Islaam u taagan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba bulshadiisa ku dhex jiru ahaa. Wuxuu ahaa nin la socon kara bulshadiisa, la dhaqmahaya, khaasatan nin walba ka dayarta ahaa, ka kale aan markasta dhex soocaynin. Haddana wuxuu ahaa nin u firfircoon, u dhigan nool dadkiisu ah. Laakiin nasiib wanaag, waxa wuxuu iska ahaa wax xil wareegta ah, qofna mar qabto, marna ka wareega. Haddana waxaan rajaynayaa inuu mar labaad, maadaama hadda ka sano waarsanta electionkii, next election inuu ku guulaysto ayaan rajaynayaa markuu soo baxo. Waxaan mar walba leeyahay Barre Ducaale, good successful, insha Allah.
Maqaam intee la eg ayuu ugu jiraa isleedahay Soomaalida dalka Kenya?
Runtii meeqaamka uu kaga jiro meeqaam maanta la soo koobi kara maa, halka lagu soo koobi kara maa, waayo Barre Ducaale wuxuu ahaa qofka the highest level la dhowranayo ah, ama shacabka ama khaasatan dadka baarlamaanka ee Soomaalida ku jira meesha. Wuxuu ahaa ninka keliya ahaa ee maanta marka la dhaho Soomaali ahaan laga hadlayo, keliya ah ee danaha Soomaaliya ka hadla kaga jira. Haddana meeqaamkaasoo ku jira, haddana dadka Soomaalida ee ku jira xildhibaanada ka mid ahaa, ninka mar walba dhex muuqanayo ah, u hadlahaya, ka hadlaya markay danaha khaas liga dhacay, markasta imaanaya, ogaanaya waxa ka jira. Haddana waxaan ogahay still inuu asagu weli, anigu waxaan aqiisanahay inuu position asagu taagan yahay weli, maadaama nin lagu wareejiya, haddana inuu sii taagan yahay. Ilaan maha qofku hadduu meesha ka tago niyad ahaan buu taagan yahay. Annaga ahaanta Soomaaliya wuxuu noo yahay maanta halkii inuu majority leader noo yahay, inuu noo yahay aan aqiisanahay.
Aniga Axmed Cabdullaahi Maxamed baa la dhahaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada waddanka Kenya, Soomaalida, anoo afkooda ku hadlaya, Aadan Barre Ducaale nin adag buu ahaa xaqiiqatan. Xildhibaanada haddana soo maray ninka ugu adag buu ahaa. Nin karti iyo maaragtay codkarnimo iyo lagu yaqaan geesinimay ahayd. Waxyaalaha hadda lagu aqoonsado waxaa ka mid ah sida xijaab waagii indhashareer layidhi, indhashareerka ama xijaabkoo kale jaamacadda difaacu difaacay waa ka mid ah waxyaalaha lagu aqoonsado. Bangiga islaamiga ah ee ribada aan lahayn ee baabuurta lagu soo qaato, wax lagu kala iibsado, waxyaalaha maaragtay uu mariyo, waxyaalahaasaa ka mid ah. Mooshinada uu geeyo Aadan Barre Ducaale waa la marin jiray. Nin marka wuxuu ahaa sidoo kale ummadda Soomaali maaragtay aad, maxaan dhahay, ugu dadaala magaca Soomaalinimada, islaamnimada aad u difaaca buu ahaa. Xaqiiqatan nin adag buu ahaa oo xildhibaanada madow iyo Soomaali markii lasku daray ninka ugu adag buu ahaa. Marka xilkaa laga qaaday waan ka xunnahay, iyadoo oo maaragtay lagu bedelay nin madow oon u dhigmin xaqiiqatan, oo laba nin oo aad kala foga miisaan si walbaba. Marka xilkaa aad laga qaaday Aadan Barre Ducaale waan ka xunnahay. Dadka Soomaaliya iyo dhallinyarada Soomaaliya anoo matelaya waan ka xunnahay, 100% baan ka xunnahay. Insha Allah wax kaloo ka weyn oo guulana waan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhaaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Daahir Cabdulaahi. Kolley waa arrin dhacday, sabab Allana way ku dhacday. Wax kasta oo dhacana waxay ku dhacaan sababta Ilaahay. Marka khayr baan u rajaynaynaa ninkaas. Xil weyn buu ahayay dadka Soomaaliyeed dhammaantii. Wax dhibaato ana muuna ku samaynin inta aan la soconno. Laga yaaba qaar Soomaalida inay erayo ka soo baxay mararka qaarkood ay dhaliilaan, laakiin waxaa ka badnaa inta uu qabanayay ama uu Soomaalida kula dardaarmayay mar walba isku duubnidooda. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu ku ka fiican heli doono. Dadkiisa dhammaantoodna way garab taagan yihiin. Maya, kolley sidaan isleeyahay wuu ka dabaalan doonaa ama wuu Horey buu u socon doonaa. Qof kasta oo xil qabtaay kuma waara meesha uu joogo. Uu ka degaa, haddana uu ku laabtaa, laga yaabo meel kale oo kasii khatarsan inuu mar kale haddana uu gacanta ku dhigo. Marka adduunka o dhan bay ka dhacdaa qofka inuu xil qabto, haddana uu maxaa booska isaga ah banneeyo. Marka dhib ma laha bannaynta uu baneeyey booska. Waxaan u dirayaa fariin ah in uu sumcaddiisu ay heer sare tahay, kana sii sare maraya intii uu hadda ka hor ku haystay guud ahaanba dalka Kenya iyo gaar ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo dhanba. Marka waxaan khayr baan u rajaynaynaa insha Allah inuu si fiican usii wado siyaasadiisa dhinaca weliba Soomaalida ay mar walba isagana garab taagnaato, asna uu garab taagnaan doono sidaan ka rajaynayno.
Bismillaah, magacayga waxaa la Maxamed Mukhtaar Cabdi. Ani xilka qaadistaas waxaan u arkaa arrin guuldarre ah, Soomaalidana point aad u muhiima inay lose gareeyaan baan u arkaa. Ciddii garan baa garani waka.
Marka maqaam intee leeg ayuu ugu jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya xildhibaan Aadan Barre Ducaale?
Haddaan xaqiiqada layska indhatiraynin, wuxuu ugu jiray maqaam aad u wanaagsan buu ugu jiray. Wuxuu ahaa nin dee matala bulsho dhan oo Soomaali ah, nin matala ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee waddanka Kenya oo dhan buu ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa meeqaan aad iyo aad u qiimo badan buu ugu jiray ninkaas. Soomaaliduna xaqiiqada haddaan la iska indhatiraynin markaasay garanayaan oka.
Marka maxaa u rajeynaysaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale?
Waxaan u rajaynaya horta isaga xil adag baa ka degay. Sideeda bannaanna waxaa la yidhi la yeelaa u ilooba, laakiin yeelaa ma iloobo. Waxaa weeye qofkaas Soomaaliga isagu marka uu ummadda ama mujtamaca uu matalayo uu og yahay meeqaanka ugu jira iyo halka ugu jiro, dee isagu kolley wax u qaban buu islahaa. Laakiin waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faraxsan tahay, laakiin isagana suu sheegay dee xilin baa iga degay buu yidhi. Marka isagu dee intuu soo shaqayn kara ummadda uu soo shaqeeyey, 7 sanana waddanka waxaan malaynaya wuxuu xukumayay qaybtiisa. Marka isagu kolley wax ka badan oo maaragtay uu hadda usii qaban karay, dee waxaan u malaynaya intaas bay u ekayd, Ilaahayna u qoray. Laakiin isagu meeqaankiisii u dhacay, laakiin ummadda Soomaaliyeed baad moodaa inay ka hoos dhacday. Nin baa yidhi baa la yidhi, "Hebelow, walle saan kugu caanalisay igumadan hambaynin." Ninkaasuu ummadda Soomaaliyeed uu u matalayey, waxaa weeye maalin yahaynba ugu halgami jiray, ummadda Soomaaliyeedna uu u difaaci jiray cildigeeda iyo diinteeda iyo karaamadeeda. Waxaad moodaa maalinkii markii xilka laga qaaday in aad ugu farxeen. Su-aashaasoo anuu aad is weydiinayo garan lahayn waxay ku imaatay. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalidu de iyagun baa isu xiniyo weyn oo qofka walaalka ah marka uu meeshii uu kaa mudnaa la rabay inaad ka taageerto waabaad ku hiirsanaysaaba, laakiin taas anaa isweydiinayaba waxa ku dhacday.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Xilka qaadista Aadan Barre mar horaan ka hadlay aniga, laakiin inta yar oon raacsanaya waxay tahay fariin baan u dirayaa dowladda dhexe ama dowladda Uhuru Kenyatta uu madaxweynaha u yahay. Fariintaan u dirayana waxay tahay, Aadan Barre 40 milyan oo Soomaali ahoo dunidan ku baahsan buu madax u yahay. 40-kaas kun, 40-kaa milyan oo Soomaalida ahoo daafaha adduunka joogana way taageersan yihiin Aadan Barre, waxayna ku taageersan yihiin waxqabadkiisii iyo adeegii uu usoo qabtay 8-dii sana u dambeysay ku taageersan yihiin. Adiga fariinta aan Uhuru u diraya waxay tahay, waxaad ogaataa Aadan Barre inuusan kursigaas weyninoo meel ka saraysa unuu aaday, laakiin adiga aad siyaasadaada inaad soo koobtay Uhuru Kenyatta. Fariintaasaa Uhuru Kenyatta u dirayaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Soomaalida Islii ee caasimadda dalka Kenya ee dalka Nairobi, oo aan wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan iyo sida ay u arkaan xilka qaadistii lagu sameeyey shalay hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaan laga soo doorto bartamaha Gaarisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Barre Ilka Casaaha. Halka aad ka dheehanaysanna waa SSTV. Mahadsanidin.